بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii lixaad duruustii ku saabsanayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Darsigeennii hore waxaynu ka soo warranay soonka waxyaabaha jebiya ayaynu soo tilmaanay. Darsigeennan waxaynu kaga warrami doonaa waxyaabaha soonka waxba aan yeelaynin ee laga yaabo dadka qaar ka mid inay u haystaan inuu soonkooda wax ku noqonayo. Waxa ugu horeeya waxyaabahaasi aan soonka waxba aan yeelaynin meedhashada. Qofku inuu meedho amaba uu qabowsado jidhkiisa ama madaxiisaba uu meedho maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe iyo xilliga qoraxduba ay kulushahay, hadduu qabowsado, meedhashada uu meedhanayo ee jidhkiisii uu meedhaya wax dhibaato ah soonkiisii u yeeli maayo una keeni maayo. Waa inay bannaan tahay. Saxaabadii rasuulkana ridwaanullaahi calayhim way ka sugnaatay. Cabdilaahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waxaa ka soo arooray in uu tuwaalka intuu maro uu geliyo biyaha inuu madaxa saaran jiray marka cadceeddu ay kulushahay maalinta Ramadaanta. Markaa meedhashadu waxba yeeli mayso, xilligii la meedhaba waxba soonkiisa qofka ka noqon maayo. Waxaa kale soonka waxba aan yeelinin waxaa ka mid a cadayga. Cadayashada qofku haddii uu cadaydo maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe labadaba waxba soonkiisa noqon maayo. Soon cadaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha inala faray inuu qofku aad iyo aad ugu dadaalo. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Markay tukanayaan waxaan fari lahaa, haddaynay ummaddeeda aynay ku dhib mudanaynin, in ay cadaydaan baan fari lahaa cadayga, oo dee waajib, bimacnaa amarkaas waa amar waajib weeyaan, oo haddii qofku waajibku ka tagan uu ku dambaabayo. Marka waxaa halkaas culimmada ay ka qaateen in cadaygu aada iyo aad uu mustaxab u yahay oo sunno u yahay xilli walba iyo waqti walba, qofkii soomana iyo kii aan soomaneyn intaba. Marka ahlucilmiga qaar ka mid waa tilmaameen inuu gelinka dambe amaba marka ay gaadho duhurkii ay qoraxdu samada bartanka cirka qoraxda ay ka zuusho samada bartankeeda, inay yidhahdeen xilligaa wixii ka dambeeya in la cadaydaa waa karaahiya weeyaan. Soonka waxba yeeli maayo, laakiin waa karaahiya weeyi. Waxaanay u daliishadeen, waxay dhahdeen qofka sooman afkiisa waxa ku yaala loon, yacni waa raayixada kasoo baxaysa caloosha weeyaan, ama urta qarmuun ee kasoo baxaysa caloosha, urtaas ayuu jarayaa cadaygu. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: la khalafu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Loonkaa ku yaala qofka sooman afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa udgoon oo cadarka miskiga la yidhahdo ka udgoon. Marka kaas ayuu goynaya. Mar haddii kaa uu jaraya cadaygu, xilligaas ayayna ugu badan tahay, oo gelinka hore waxay ku dhowdahay xilliga suxuurta ayay ku dhowdahay qofku wax soo cunay, marka gaajadaana sababaysa oo keenaysa. Marka waxay ku wanaagsan tahay bay yidhaahdeen in la daayo oo aan la jarin. Laakiin saa sawaabka saxiixa Imaamu Shaaficina raximah allahu tacaala ka sugnaatay waxa weeyi, isagana ka timid riwaayada kale, in ay bannaan tahay wax dhibaataana aanay lahayn in la cadaydo. Marka cadaygu dhib male, waqti walba qofku uu cadaydaba. Waxyaabaha kale soonka waxba aan yeelin waxaa ka mid ah iyadana qofka oo cuntada dhadhamiya. Cunitaankii cabitaanku waa jebinaya, laakiin dhadhamadu iyadu waa carabka un weeyi, oo iyadu hoos dhadhanku maaha, dhadhanku waa carabka. Marka qofku cuntada karsanaya hadduu dhadhamiyo dhib ma laha oo soonkiisii waxba yeeli maayo. Haddii uu ka kaaftoomi karo way fiicantay, laakiin haddii uu ka kaaftoomi waayo dabeetana uu dhadhamiyo isagoo iska ilaalinaya inay ku baxsato oo dhuunta ay gaadho, soonkiisa iyadana waxba noqon maayo. Cabdillaahi bn Cabaas radia allahu canhuma baa isna laga soo wariyey inuu yidhi in cuntada la dhadhamiyaa wax dhibaataa ma laha. Qofka cuntada dhadhaminaya wuxuu iska ilaalin doonaa uun inay hoos u dhaafto oo dhuuntiisa ay gaadho. Waxyaabaha kale ee iyadana aan soonka waxba yeelaynin waxaa ka mid a candhuufta liqitaankeeda. Qofku inuu candhuufta uu liqaa waxba soonkiisa yeeli mayso. Waxa uu iska ilaalin doonaa uun candhuuftii inuu ururiyo, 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 markaa dee ay noqoto Cantuuga ay noqoto, dabeetana uu saa ku liqo, taas ayadu sax maaha. Laakiin cundhufta caadigaa, sida caadigaa ah innaga afkeena ugu samaysmaa ee qofku iska liqi jiray, taas wax dhibaataa ma laha. Xaakada iyada la liqi maayo. Xaakada ahlucilmiga waxay sheegeen markeeda horeba iyadoo qofku aan soomanayn in qofku khaakhadiisii uu khaaqsaday inuu liqaa ma wanaagsana, sababtoo ah waxay xambaarsantahay jaraathiim. Marka inuu iska tufo weeyaan, inuu liqaba mahaba, hadduu sooman yahay iyo hadduuna soomanayn labadaba inuu iska ilaaliyo ayaa iyaduna wanaagsan. Waxyaabaha kale soonka waxba aan yeelaynin waxaa ka mid a iyadana irbadda qofku uu qaadanay, irbadda xumad jebinta ah, ama dadka qaar ka mid ihi irbaday qaataan oo xanuunsanaya. Irbadaasi xanuun jebinka ah iyadu soonka waxba yeeli mayso. Irbadda wax yeelaysa waa irbadda glucoska ah, ama qofka halkii cuntada u gelaysa iyo halkii cabitaanka ta u gelaysa ayaa waxay noqonaysaa ta soonka wax yeelaysa ee soonku uu ku jabayo. Laakiin irbadda qofku ka qaadanaya barida oo kale ama xididka oo kale ama meelayoga lamidka ah ee xanuunka ka baabiinaya, xanuun baabiyaha ah, kaas isagu waxba yeeli maayo. Waxa kale iyaduna waxba aan yeelaynin oo iska badan boodhka iyo qiiqa iyo dariiqyada marka la marayo oo kale siigada dhacaysa iyo kuwaasi, arrimahaasi iyaduna soonka waxba yeeli maayaan, oo qofkii way adag tahay inuu ka ixtiraazo oo iska ilaaliyo, oo maalan boodhka afka ka gelaya ama sankiiba ka gelaya iyo qiiqii oo kale, arrimahaasi way adag tahay qofku inuu iska ilaaliyo. Marka kuwaas iyadana soonka waxba yeeli maayaan. Waxaa kale iyadana soonka waxba aan yeelaynin luqluqashada. Qofka haddii uu luqluqdo iyadana soonkiisii waxba noqon maayo. Wuxuu iska ilaalinayaa inuu ku xeeldheeraado. Rasuulku wuxuu wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, waxaad ku xeeldheeraataa luqluqashada adiga oo sooman mooyaane. Marka arrimahaasi waa arrimaha aan waxba yeelaynin, dadkana laga yaabaa in badanoo kamid yihiin inay u haystaan inuu soonkooda wax ku noqonayo. Qofku wuxuu iska ilaalinayaa waxyaabaha soonka jebiya ayuu aad iyo aad uga digtoonaanayaa. Waxaa kale ku digtoonaanaya iyaga laftooda waxyaabaha ajriga nusqaamiya, iyadana aad buu uga dheeraanaya, oo ajriga waxyaabaha nusqaamiya qofkii soomanaa dee ajrigiisa nusqaamaa iyaduna aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka inahaas ayaa uu darsigeenu kusoo ururayaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.